Hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa sheegay inay isfaham ka gaareen wasaaradda arrimaha gudaha iyo iyagu 45 qofood oo shaqaale ahaan ay wasaaraddu u qaadan lahayd. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Nuux Sheekh Muuse Ducaale, oo maanta xarunta hay-adda kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inay kulan ay wada yeesheen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay meesha ka saareen muran ka dhashay qaabkii loo qaadan lahaa 45 jago ay ku tartamayaan 4000 oo qof oo shaqaraadis ah.
Imtixaan loo gelayay oo baryahanba socday arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaa baryahanba shaqaale miisaaniyadda ugu jiray oo 45 position ah ayaa maalmahanba ay dhalinyartu ay waday sidii, ma garanaysaa, bal looga warrami lahaa bal siday wax u dhacayaan iyo waqtiga la qaadayo imtixaanka. Iyo marka iminkaanu soo gabagabaynay oonu wasiirkii arrimaha gudaha iyo ninka Maxamed Muuse Abees la yidhahda, isna wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha madaxtooyada, soo sax mayto, ayaanu xafiiskiisa iminkaanu shir ku wada qaadanay, aniga iyo agaasimahayga guud iyo Master Siciid oo commissionka ka mid ah iyo labadaa wasiir ayaanu wada fadhiisanay iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ninka la yidhahdo Cabdisamad. Waxaanu ku soo gabagabaynay ballankoo maanta ahaa oo waa arkaysa imanka buuqii ka taagnaa halkan hay-adda shaqaalaha hoolkan hortiisa waxay dhalinyar joogtay oo maanta ballanku ahaa inay imtixaanka galaan sidii idaacadda looga sheegay. Runtii dib baanu u yara dhignay, way suuro geli weyday. Aadna waanu uga xunnahay runtii dee inconvenience-ka amba, ma garanaysaa, ballankaa inta la qaaday aan la qaban kari waayo imtixaankii waktigii dee lagu talagalay na aad baanu uga raali gelinaynaa dhalinyarta, rag iyo dumarba, wixii halkan ugu yimid iyo kuwa jooga wasaaradda daakhiliga hortiisa ee nimanka kaga yimid iyo qaar jaamacadoo la yidhi waa lagu qaadayaa iyaga laftooda, dhammaan waan ka raali gelinayaa. Waxaan iyagana ka codsanayaa runtii, iyagoo intaas sugaya imtixaankaasi, inuu noo saamaxayn waktigii inaanu qaadno berri iyo saadama midnaba, waayo marka imtixaan la gelayo amba shaqaalo la qaadanayo 4000 oo CV baan horta haynaa, 2000 annaka halkan ku haynaa haddaanu hay-adda shaqaalaha nahay oo inamo iyo hablaba isugu jira, 2000na wasaaradda daakhiliga ayaa lagu hayay. Waa 4000 oo 45 position u tartamaya. Horta Ilaahay khayr hayna siiyo oo runtii shaqala-aantayna haysa iyo haynta dadkeenna iyo dalkeenna.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.